Hore Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaadna waxaan u mahad celinaynaa belwanta Garxajis oo runtii nagu soo martay qaaday shirkana aad iyo aadka u qiimaha badan, oo aad moodo runtii inaanu ahayn shir ay beelo qabsatee, shir dowladu qabato u egyahay, oo aad iyo aad u baaxad weyn oo howl badani ku baxday. Aad baan idigu mahad celinaynaa. Qodobada meesha ka soo baxay ama aad noo akhrideen, haddaydan qodobadaa sheegi lahayn waxaan odhan lahayn shirkanu kama duwano shirarkii hore la qabsan jiray. Laakiin Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa runtii wixii qalbiga ee ku jiray ee xagaya baad ka hadasheen oo aad iyo aad noo qanciyey oo aan idigu raacsannahay oo ku faraxsannahay. Waana idigu hambalyeynaynaa runtii. Kolay meel rag isugu yimid waxay Soomaalidu tiraahdaa maan rag waa mudyaafkii weeyaanoo waa isqabqabsanayaan. Taasina curshi ma laha, laakiin xalka aad ku dhammaysan baan aad iyo aad ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan idiga baryaynaa Ilaahaynu quluubtiina isku soo jeediyo, xumaantana idiga saaro, dhibka meesha lagu hayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiga dulqaado. Ilaahayna waxaan idiin weydiinaynaa asagaa qaadire inaad sidaa shirkaad isku waafaqdeen Somaliland oo dhan aad u gurmataan, oo iyadana insha Allahu tacaala beel kasta waa dhibaataysan tahaye Ilaahay iyadana subxaanahu wa tacala nasra idiga dhigo. Kolley anugu waxaan rabaa saddex qodob insha Allahu tacaala inaan u gudagalo. Qodobka koowaad intaanan gudagelin, meelahan waxaan ka mamaqlayay oo odayaashii kacay iyo raggu sheegayeen beesha heblaha ugu soo horeysay. Annagu waxaanu islahayn ciddii ugu soo horeysay ergada ayaad ahaydeen. Ereygaana markii lagu celcelinayo xogeeyo iyo guddoomiyuhu muu caddayno, muu odhanin beeshaasay ahaydee, wuu iska aamuseen. Saluug baanan u aragnay, taana waxaanu jecel lahay inaan caddayno. Annagaa ugu soo horeynay wax ka soo qayb gala magaranaysa shirkan. Waayo dee haddii lagu sheegana waa la iska aamusaa baa le, haddii lagu sheegay waa la sheegaaye. Dee anaa markaa waa inaad wax khasab bay noqotay inaan ka dilaacino warka. Intaa maraan ka tago waxaan rabaa kolay waxaan u malaynayaa mala wax xukuma soo hadal qaaday ninkii odayga ugu dambeeyey baa jire. Anugu kelmad baan ka odhanayaa, kelmaddaan ka odhanayaana waxa weeye kolay shirka in la shiro waxaa kaliftay xukuumadda, mid kalena wuu dhici doonaa, iyadaa kalifi doontaa. Xaqiiqaduna caynkaa weeye. Cadaalad darrada iyo eexda iyo qaraabakiilka ka taagan xukuumadda talada haysa ayaa keentay inay beeluhu isku noqdaan ee aayooda ka tashadaan. Waxayna u eg tahay Somaliland maanta ama xukuumadda u eg tahay sidii ninkii odayga ahaa. Maamaa yar baa jirto, waxa nin odayaa dhintay, dabeete wuxuu ka dhintay laba wiil, wuxuu uga dhintayna sac iyo wuxuu noqday buste. Dabeete kii weynaabaa ku yidhi aabba wuu dhinto, wuxuu ku dardaarmay bustahaas iyo sacaa, bustahana habeenkii anigaa iska leh, maalintiina adigaa leh, sacana inta hore adigaa leh, inta dambana anigaa leh. Yarkii dhexaya gaajaas kuu darsantay, wuu khiyaameeyey. Dabadeeto nin baa soo maray xigmadoolaa wax garanaya, wuxuu ku yidhi waar bustaha markaad maalintii qoo buu yidhi, sacana geesaha ka qaraac markuu lisayo. Bustihii buu qooyay ninkii odaga ahaa. Dabadeeto bustihii demuu huban karaa habeennimadii. Baalkiiyo qoyo borka maxaa dhacay buu yidhi, waa maalinteedaa maamulaya buu yidhi, ee maxaa kaa gala adiga? Sacii buu damcaynu maalo geesu ka qaraaca, harati buu ku dhuftaa. Wuxuu war waa sidee magasu dee adigu maalaan waan qaraacanayaa ila waa dhinacaygii. Waxaan leeyahay wallaahi cid geesta qaraacda la waayi maayo xukuumadda talada haysa, wallaahi la waayi maayo oo bilaahi la waayi maaye. Haddii aan caanaha la wada cabbinoo gaajada laga wada bixinoo go'a busta aan la wada huwanin oo xal la iskugu noqonin, annaguna idiin ilaalin mayno, idinkuna iska dhaqi maysaan oo cabbi maysaan. Xaqiiqaduna waa noocaa weeye, waanan ku raacsannahay shirkan waxa ka soo baxay.
Waxaan ugu adeefeenayaa kelmad aan ku soo khulaaseynaya hadalkayga. Kelmaddaasi waxa weeye, annaga kolay waxaad nagu taqaanaan beelaha Gabooye. Gabooye wuu fara badan yahay, sidaad idinkuba u fara badantihiin baan u fara badannahay. Madhibaan baanu nahay, Muusaanu nahay, Tumaal baanu nahay, Annaas baanu nahay, waa mayibir baa hadshala kolba u taqaanaan, hawlaa jira, wadheeraa jira. Waxaa laga yaabaa interesti wax la yidhaahdaan jirin inaad nagu barbarataan, laakiin waa iska iman doontaa. Oo idinku annagu waa idinkala naqaanaa, oo waxaa laga yaabaa xataa reer reer inugu abtirino le, maxaa yeelay dee xoogaa baa idigu jira. Laakiin annaga waxaa laga yaabaa faa'iido badan baa jirin oo saa darteed baana loo baran, laakiin iminkay jiri doontaa insha Allah. Rajadeedu waxay ku ekeyd aan ku doonaynay xisbiga Waddan insha Allah hadduu soo bixi lahaa si fiican baa noola baran lahaa, laakiin waa la dhacay xisbigii. Marka waxaan sheegayaa, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha Madhibaan, lixda gobolba waa degnaa. Waxaan nahay beesha qura ee runtii xukuumaddaa talada haysa xuquuqdeeda ku weyday Waddani baa taageerteen. Waxaan nahay beesha aan hal qof uga shaqaynin xukuumadda, hal qof xataa barwale kuma lihin. Magaalo kastana waa degannahay, Laascaanood baa degannahay, Ceerigaa baa degannahay, Boorama degannahay, Sudaankii Boorama wakaa waa Sudaan Baraan Dacar, Berbera, meel walba waa degannahay. Wax alaaliya waxaan ku haynaana ma jirto. Waxaanu ku weyna xuquuqdayadii iyo xaqaan ku lahayn dalka, ilaa ummadii kale mucaaradka wax walba waa helayaane. Way nagala musuugeen, waxay yidhahdeen waxaad naga raacdeen halkaas. Taana waa in la ogaadaa, lagu baraarugsanaada oo aad igu baraarugsanaatan. Waxaan ku soo khulaasanaya warkay kusoo dhammaystiraya, shirkan waxaan ka baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo shir ay Somalilan ku wada badbaado, midnimada iyo wadajirka wax walba inoogu jiraan. Ciddii khaldanna farta in lagu fiiqaa waa mid waajiba oo ina saaran weeye, waayo haddaanan iska qaban ninka khaldan, nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: unsur akhaaka in kaana daaliman aw madluuma. Waan garanay baa la yidhi, marka uu dulman yahay waa u gargaaraynaa, laakiin markuu daalimka yahay maxaan qabanaynaa? Gacantaa la qabanayaa buuri. Waar jeegaanta waan gacanta qabanaa, waa inaan gacanta qabanaa oo la iskuu soo noqdaa miidaanka. Oo waxaa lagu leeyahay 60 mashruuc baa la bixiyo, 58 bay qaateen. Ma Ilaahay ba ma waxaase lagu noolaan karaa? Macquul maaha. Waa inay noqoto wax Somalilan wada leeyahin oo loo tartamo oo ciddii xaqu la qaadato. Xukuumadduna waa noocaa weeye. Marka insha Allahu tacaala idinku nagu hogaamiya, kolay libaax baa tiin baa la yidhi, anaguna waa idigu soconnaa insha Allahu tacaala. Xaqooda waa isku tegi doonta. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.